Tageen, anigu danteedaan iska qabsaday. Habeenkii baan soo waceen, subaxii ii imaadeen, waa u turjumay, way iska baskii baan saaray. Kaam qaxooti bay ku jireen, kaamkeeday ku noqdeen. Waxaa dhacday marka anigu inta badan subaxina waa shaqeey, subaxina waxbaan bartaa, galabkii habeenkina waa shaqeey. 6 saac habeenaa shaqo soo baxaa, habeenkii almost 7 saac kasoo baxaa, 8 saac kasoo baxaa. Marka waxaan ka shaqeynaya ayuto kooka, waa taqaan cuntada si loo kariyo shishiriyaanka oo waxaasaan aniga aan ka shaqeyn jiray. Ilaha waxaa dhacday gabadhii waqti baan siin jiray, waa la sheekaysan jiray. Yaa tahay? Waxay tiri, waxaan dishaanahay, aabbaha ma noolyahay? Waa noolyahay. Adigu yaa tahay? Marka waxaan isku sheegay qabiilkayga Majartee inaan ahay oo Cumar Maxamuud oo reer Mahad ah ayaan isku sheegay. Waa sheekaysanay, habeen walba waa sheekaysanay. Marmaray magaalada imaan jiray oo dhin shopping baan u baahanahay, shopping baa u gadi jiray labadooda, baskaan saari jiray.
Naagtu naag qurux badan oo dheer bay ahayd naagtu.
Saacadaan ya.
Naagtu naag qurux badan oo dheer bay ahayd oo kusoo jiidatay.
Ha, marka alxamdulilah, marka gabadhii kafay oo
Miyay dhuubnayd oo dheereed?
Ha, may qof caatay ahayd oo dheer, qof caatay Hadduu ceshay.
oo dheer oo Mataqaanaayo aanan xilliga Diyaano iyo waxaasoo gabdhuhu ismariyaanna ma jirinoo Saas Soomaali bay
Maya. Maya, qof dheer sidii qof bayuur oo waxay soo gashay badda cagaha kasoo oo natural, waa Soomaali wal baadiyaha ka timaaday ahayd.
Oo natural ah. Adiguna waa ka heshay oday keligii meel deganaa baa tahay intaas.
Ano waxaan ahay nin oday meel degan oo daawo Ilaahay keen wax cunaayo oo shaqaynayo oo adduun maartay, fahmaysaa?
Sax.
Marka inaha awsi waxaa dhacday sheekadii teleefonkii wixii magaalada isbuuc imaanayeen, mar u imaanayeen, kafeygooda u shubaayey, baar baan tegayn oo sheekasaynay, shoppingkooda waxaan ka gedi jiray. Waqti marka ugu dambeysay waxaan isku afgaran, waxay tiri aabbahe baan la hadlay, wuxuuna dhahay ninka aad gursatay yaa waaye? Waa u sheegay. Marka waxaana ballamiyey berri inaan imaanaya magaalada, aninkaa u tagaayo. Hayay tiri, way soo cod, way sheegtay. 4 saac waxay timaaday, 2 saac ay timaaday, baabuurkaan kusoo qaaday, gurigaan keenay. Laba nin oo Soomaali ah iyo nin Senegal, saddex nin. Aniga guri waxaan deganaa, apartamentaan deganaa oo saddex qolaan deganaa, musqusha jikadan oo ka gaar ah. Macnaha laba qol way ii kirisnaayeen oo laba nin Senegal ka kareeyey, hal qol waxaan kareeyey niman Ethiopian kareeyey, hal qolna aniga ayadaa deganeen oo single ah, fahmaysaa? Marka gabadhii ay ii timaaday, qolka Senegalka xaaqay, shaqo ku maqnaayeen. Ibrahim Senegalka waa wacay, iima waan dhahay, culimo Soomaaliya keensaday oo nin wadaada ku jiray. Waxaan dhahay maanta waxaan u baahnaa in liinikaax gabadhan. Hayay dhahayn. Marka intaan liinikaaxan ka hor ayaa waxay tiri la hadal Cabbaasoo, aabba la hadal. Aabba waa la hadal. Asalaamu calaykum baaba, fiican tahay? Magaca Cabaas alla, barasho wanaagsan, waa wiilka gabadha kaasoo doonto waaye, barasho wanaagsan. Aniga Yaasiin baa la gabadha anaa dhalay. Hayaana aabba soo calaa kulli xaal. Wuxuu yidhi adigu yaa tahay? Markaasaan anigu adeer macaan aabba waxaana Majeerteen baan ahaa. Yaa ka tahay? Waxaan dhahay Cumar Maxamed. Yaa ka tahay? Reer Mahad. Wuxuu leeyahay aabba dee cid ku taqaana miyay joogtaa? Waxaa yidhaa dee aabba meeshan qurbaa la dhahaa, waa Talyaaniga, dadka waa transit, ma joogaan. Laakiin hooyo oo Ingiriiska degan oo aniga hooyaday ayaa qadka ku jirta, la hadal aabe. Iigu dhiibo hooyo, waxaa la hadlay aabbaa qadka ku jire, aabba la hadal hooyo macaan. Hayigu tiri Cabaas, hooy bal iigu qadka iisoo geliya. Waa u soo geliyey. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, fiican tahay? Ha, wiilkan anaa dhalay tiri, Cabaasaa la dhahaa, waana nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Mahad ah. Odaygii markii Yaasiin, ilaa naxariista, waa dhintay hadda, waa dhintay. Markii intaa loo sheegay, odaygi wuxuu dhahay Okay, walaal, wax dhima laha, waa yahay, waa siiyey gabadha, mac salaama. Adigu saasaan ku kala baxnay. Marka waxay u tiri Cabaas dee anigu waxaa weliba odayga intuu dhiman, Allah naxariisto, wuxuu hadal igu dhahay, mataqaanaa, alshadeeda ka olowey. Wuxuu igu dhahay Cabaasow, arooskiina ma Boosaasaan ka dhignaa mase idinkaa qabsanaysaan? Ma yaare, intaan ku qabsanaynaa aabe.
Meeqo?
Oo lacagtii yarka iyo lacagtii macnaha aroos Macnaha oo meherkii iyo qaamka iyo wixii dhan baan ayaan xawlaad oo markaas mid aniga abti igu aadan oo Norway xawlaad ku haysto 2014 waada ayaa wacay.
Meherkii.
Waxaan ku dhahay niyow, lacagtaasi Yaasiin Axmed Yaasiin Danood ku qor, dir, iyadoo maqlayso Xamdi Yaasiin oo ila taagan. Lacagtii aabbo waa wacay, ma heshay? Waa helo dhahay, waa maasanta aabe, 1200 daba haystaa. Okay, Nikaaxii baan qabtay, waashii baan macnaha anigi iyo wadaadadii iyo Soomaalida kaleeto oo afarta qof meesha ku nikaax ku dhacay, alxamdulillah. Laano meherkeedana waxay ahayd $500 ayay ahayd meherkeeda weliba.
$500 bay qabsatay.
Waxaan ku dhahay, Waxbaa xishoon, ha, waxbaa xishoon, wadaadkii iyo ragga waxbaa xishoon baan ku dhahay, meherkaaga xoraa uta, waxaa doonta ka dhigo. Wallahi Ilaah baa maqlaya maqati mayay tiri shan boqol
Oo xitaa hadday habeenkaas hadday dhihi lahayd $10,000 waa ku qaadan lahayd.
Nacam.
Qoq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 
Waxaan ku qaaday baabuurkayga, xaafadeedan ku geeni jiray.
Sidii istaahiloo kale.
Gurigeeda, haa. Marka adiga magaalada caanaan ka ahay, avocado, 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 avocado. Fiiri, Magaalada caanaan ka ahay, avocado, avocado.
Sax.
Marka waxaa jirtay niman aniga aan aqaano oo abtiyaashay ah oo Cumar Maxamuud ah oo aanu si fiican u aqaano oo gabadha Xamdi Yaasiinna ee xagga maaqan qaraabo ka yihiin. Wiilashan oo reer Mahadkana hooyadooda waa Cali Salaabaan waaye. Marka macnaha xagga iska soo xagga hooyada iska soo gaa moogi. Markaasaa wiilashii iyo dhowr jeer waxaan isku arkay iyo xaaskayga ayagoo wada sheekaysanayaan anagoo markaan shaqa ka imaan oo kaleeto. Markaasaa aniga aan dareemay inay wax jiraan.
Yaa la sheekaysanayay?
In wax jiraan.
Yaa la sheekaysanayay ninkan?
Laba wiil.
Wuxuu yidhi naagtii aan qabay, wuxuu yidhi markaan shaqada ka imaada waxaa ugu imaan jira guriga islaanteedii laba wiil la sheekaysanaysa ugu imaan jira, uu yidhaah.
Macnaha marka
Oo ila joogaan inta telefon?
Ha, mayo, telefon maaha, caadi la joogaan.
Macnaha Macnaha caadi, macnaha salotaday fadhi jireen, shaaha u karin jirtay, waxbay siin jirtay. Laakiin waxaan ku dhahay wiilashan guriga anaa degan, anaa ku qabee, sababta tagan gurigan u imaanaya maxay tahay baan ku dhahay. Markay wiilashan tagan qaraabaana igu tiri. Okay, adigu qaraabaa tiinso waa reer Mahad, waa qaraabaana aan ku dhahay, laakiin guriga inay imaadaan xaq uma lahan ku dhahay. Maalinta waxaan ku dhahay walaalo, guriga anaa degan, waxaa u baahan tihiin weydiista
Macnaha ma niman, macnaha ma niman qabiilka reer Mahada guriga kusoo xaraysa oo friends la noqotay gabadhii?
Ha.
Maya, maya, maska saas kama wado. Meesha fiiri, awsiyo fiiri.
Dee nimanka reer Mahad xagee ka imaadeen? Gabadha xagee isku bartay nimanka reer Mahad?
Nimanka Reer, okay, anaa kuu sheegaya. Ila meesha Katani waa la yaqaanaa, kaamka Kataniya qaxooti waa ku yaalo, magaalada qaar degan yihiin, magaalada iska imadaa. Dadka maar dadka sidoo qaar basi waa qaar qamri usoo doontaan, qaar waxa usoo doontaan macnaha inay dharka gataan, qaar waxa usoo doontaan inay qudaar waxa ka iibsadaan, qof basi uu imaadaa. Marka aniga waa la yaqaanaa, abukaata caan baa meesha ka ahay. Inta random point oo Bangladesh oo leeyahayna waxaan kula ahay shirkadaan kula ahay oo qaybta Western Union oo dhan anaa haysto. Fahmino? Marka qaybta Western Union oo lacagta dira anaa iskale ninka Bangladeshka sheeraan ku lahaa. Marka meeshaasna dadka way imaadaan, lacag ka qaataan. Marka anan meeshaan imaadaa, waxbaan kala habeeya. Waxaa dhacday dhowr jeeraan guriga ugu tagay ayagoo mar wax ka qadinayaan, guriga wax ka qadinayaan.
Nimanku yay ahaayeen?
Shaah u karinayaan.
Qabiilkooda nimanka?
Waa nimanka laba wiil oo walaalo oo reer Mahad waaye.
Dee ha, waa intuu osalku weydiinayay, sax.
Haa, laba wiil oo reer Mahad oo walaalo waa aniga aqaano, hooyadu waa Cali.
Ninkan waxaa isku fahmi la'nahay, Suldaan Ahmed, waxa weeye, ma garanaysaa, wixii sidaa u sheego iyadoo ah wuxuu leeyahay maaha saas, si kale waa haddana sidii aan u dhahay u wadaa.
Sax, ku soco.
Annagu waxaan ku weydiiyey labadaa nin oo reer Mahad, maadaama adigu aad reer Mahad sheegatay, gabadha intay kaamka isku barteen labadan wiiloo reer Mahad, miyay gabadhii maadaama gurigu guri reer Mahad yahay, gurigu guri reer Mahada uu yahay, bay gabadhii soo xaraysay dumaashiyaasheed? Saas buu ku hadal dee.
Haa, way soo xareysay, laakiin firi, that's point aan ku sheegayo. Maalinkay yimaadeen oo gabadha guriga yimaadeen oo sha u kara, maalinkaas wixii ka dambeeyey gabadhii waxaan ku arkay weji isbeddel aan ku arkay.
Okay, iyagaa malaha u sheegay oo yidhi ninkan ma garanayo wax u sheeg sheegay.
Haa.
Ha, sax.
Gabadhii waxay igu tiri dhowr bilood kabacdi, waxay igu tiri, nin waxaan kuu sheegay, haa, soo dhawo, aniga isikay fur, meerna kaama rabo.
Haye.
Meerna kaama rabee, isikay fur.
Way.
Waxaan ku dhahay, anigu weygaan kugu furahay miyay sheegi kartaa? Anigu ma ku dilin, masaarif la'aan baan ku dhigay, miyaa wax kale kugu samey? Maya. Weygaan kugu furahay ii sheeg baan ku dhahay, ma xumee.
Way.
Kasoo fikir baan ku dhahay, lacag baan siiyey, kaamkeedaan geey, kasoo fikir isbuuc, 2 isbuuc kabacdi isoo noqon ku dhahay. Waxaan dhacday dhowr jeer ay isoo qortay, mas aniga walaalo waa qaldamay, iga raalo hayaan dhahay. Markaasaan dareemay inay wax jiraan.
Ah,
Maalinkaasaan dareemay dadka guriga imaanayaan inay gabadha aniga liigu diray. Oo reer abtiyaashii lagu diray.
Isbedel baa dhacay. Isbedel baa dhacay, Suldaanmad.
Isbedel baa dhacay, ha, isbedel baa dhacay.
Cunta ninkan waxaa loo karin jiray, ninkan subaxi markuu soo kaco waxaa loo karin jiray beer iyo canjeelo. Ninkan hadda wuxuu soo kacayaa gurigan waxba ka karsaneen. Ninkan guriga wuxuu soo gelayaa guriga oo si kala ah because of waxba waxyaa ficilkeediina waa dheeryahay. Adkaatoo fogaata waxba loo sheeg sheegay shucshuc.
Waxaa dhacday labada wiil aan fiiri, labada wiil oo fiiri, labada wiil oo reer Mahad ayaan baar isugu nimaanay oo kafee laga cabaay, kafee aan u dalbay, wax cunaan dhahay, wax kasto.
Fuusta waa
Mid ka mid baa wuxuu dhahay, niyo Abukato raalow, inaayahaa buu igu dhahay. Waa u sheegay. Markaasaan ku intee degtaan bay ku dhahay. Waxaan dhahnay Puntland degnaa. Reer Dhegood, reer Dheged ma taqaanaan ku dhahay. Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi aniga Boosaan ku dhashay, hooyada waa Cali Salamaan. De waxaan ku dhahay Cali Salamaan haddaad tahay, maxaa aniga iga rabta waan ku dhahay. Nin Cumar Maxamuud oo ku dhashay ma tahay Gaalkacyo ama Sunujiif ama ilaah ku yahay Puntland ku dhashay ma tahay baan ku dhahay. Haddaa nin Cumar Maxamuud oo reer maa tahay ama nin Cumar reer Xirsi ama reer Qalf aad tahay ood ku dhalatay Burtinle ku dhalatay, inaayahi waa garan lahayd baan ku dhahay. Markaas waxaan ka wada mataqa osiyow, meel baa iska tiirinayaa, meel baa hee iska tiirinaya.
Meeshii baa iska tiirinaysaa meeshii.
Meeshii baa iska haa.
Adduunka waxaa la yidhaahdaa Adduunka waxa ugu daran ma garanaysaa?
baa iska tiirinaya.
Ninka ragga horta day dhegeyso, adduunka meel walba wuxuu rabaha soo laayo, generaalku day intuu kumanaan soo laayo, meesha ugu dambeysu yimaado saxaafadiisa iyo carruurtiisa maaha. Soo kuma nasto, soo buuq iyo qarracdii uguma nasto. Halkaa meeshaas haddii shaki ama balaayi ama khalqal soo galo, World War Three adkaato fogaat.
Wallaahi beentaa maaha. Anigu waxaan galay difaac aan galay, waxaan u labada waa kala wen yihiin, waa laba walaalo waaye. Waxaan ku dhahay waryaha miishaan ku dhahay, anigu waxaan rabtaa in weydiistaan ku dhahay, rag ehel baan nahay, laakiin qoyskayga ha u dabamarin waan ku dhahay. Guriga anaa degan, anaana ka mas-uula. Rag ehel baan nahay, waa isoo raadsateen, magaaladasaad aad dhinac ka degan tihiin. Hadday maanta xaaladda idinku xumaado, i imaada, war abukaatow waxna sii dheh, anaa waxna siinaya ku dheh, laakiin reerkayga fadlan waxaad ka codsaa yaa loo doomarin. Fahamtay?
Haye.
Anigii bilada ugu dambeysay gabadhii waa dareemay, waa dareemay, waa dareemay, waa dareemay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday
Shaashada garaaca.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama gabadha isqabtaan dee gabadha iyo ninka dee xalaal ba isku ahaadeen, whatever markaas aa aaminsanadeen ba idinku. Meeday jalaq walaqdii ma la joojiyey mise waa socotaa? Korontadii biyi waa lagaa goostay mise waa Korontadii biyi waa shaqaynaya?
Maya. Maya, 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 alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaas aniga xaggii taas waxaa waaye alxamdulilah, alxamdulilah.
La dheer.
Taas kama
La dheer. Dee dagaal ma jiro dee, marka dagaal ma jiro, maxaa rabtaa marka? Wax yar baa jira, wax yar baa jira, wax yar yar baa jira, dulaalaa jira.
Horta maya, horta wax yar ana waxaan ku sheegay taas xaggeeda alxamdulilah dhibaato kama taagno, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin dhibaato wuxuu ka taagan yahay qofka xaaskayga aan jeclahay inaan qanciyo ayaan isku dayay, laakiin ayadana ma qancayso, sababtoo ah waxay dareentay dulduleele, dulduleele ayaa la tusay, dulduleeladas inaan ka daboolaan rabaa.
Laakiin Adiga Ficiladeeda ma ku jiray hadal celin, waxyaabo aadan mar hore aadan ugu arag, aadan maqal, dhaqmo cusub iyadoo ku dhaqmaysa?
Hooyo. Abtigey.
Maxaa ka mid ahaa dhaqamada?
Maye, macnaha waxyaalo badan baan ku arkay, xanaaq badan baan ku arkay, teleefon badan baan ku arkay. Markaan ka tago kaleeto, aan shaqo ka tagay oo kale, teleefon aan qabsanaa ilaa iyo guriga furaha anaa haysto. Markaan soo gala waxaan arkaa iyadoo teleefon ku hadlaysan arkaa. Marka haddaan soo galo teleefonka waa la deminaa. Teleefonka waa deminaa.
Haa, dhowr habeen baa waxaa kusoo gashay free iyo albaabka tartiib inta free iyo albaabka intaa tartiib isku gelisay baa tartiib usoo furtay, mise codadkii baa maqashay?
Ayuu Usoo gashay. Usoo furtay.
Adkaatoo fogaad.
Codadkii aan maqlay.
Shakiyey.
Haa, codadkii aan maqlay, teleefonkii baan maqlay, waa u dejiyey, ushaan tagay, waa soo qabiistay, salaadeedaan tukaday, cashaas cunay, waa iska seexday. Oosio aan kaa dhex galo, waxaa dhacdan ku sheego. Interviewga markay martay, interviewga waddanka Talyaaniga markay martay oo sharcigii usoo dhacay oo 5ta sano qaxootiga la siiyey oo warqadda la siiyey, jawaabta aa la siiyey, laakiin sharciga weli aan xareysan, ayay isoo wacday. Waxay tiri niyow, ayadana waxay ku jirtaa projecti oo dowladda gacanta ku hayso, wataqaana NGO, wataqaana projecti oo bishii waxaa la siiyaa 45 euro la siiyaa, jiifkeeda iyo daawadeeda iyo shoppingkeeda kulli waa loo haya, cuntadeeda 45 euro waa dheeraad waaye dowladdaa siiso. Marka iyo kaar teleefon oo cidda kula hadlayso free u yahay, iyo biletiga basi iyo ku raacayso waa free waaye. Waxay tiri niyow, beri waa ku imaana. Hayaan dhahay. Way ii timaaday. Maxaa darnaa ku dhahay? Waxay tiri kastuurada, wataqaan qaybta immigrationka oo sharci laga xariisto ayaan rabaa inaan tago, sharcigaan rabaa inaan xariisto, balan ka qaato. Waxaan ku dhahay kaama ku jirtaaye, Kaamka aa ku jirta maxaa kula maya taksiyaan rabaa meesha firsada halkaan kugu celayaa there's something, waxbaa jiro. Okay, muxumaan ku dhahay, waxaan isku raacnay immigrationka.
Sanduuq, Sanduuq, one minute, one minute, one minute, one minute, isug. Sanduuq.
Baan galnay meeshii. Waxaa jooga nin aniga aqaan oo saaxiibana oo Talyaani oo la Inspector Palermo la dhahayo, oo aniga saaxiibkay leh oo kafee oo caadina oo sheekaysano. Way soo oo avocado yiri, "Buongiorno, subax wanaagsan," yiri, "Avocado, come stai? Fiicanta ka gabadhan xaaskay baan ku dhahay. Wuu isharfay dadkii meesha buuxaan, 500 qofood joogo ayuu dhahay, kaalo yiri, guduhuna geliyey. Ninka wuxuu lahaa, ninka avocado waa ninka luqadaha turjum waaya, ninka gobolka laga yaqaan. Bas kursiga laga kac, kafee laga keenay, waa fadhiisanay. Dukumentiga warqadii kusoo martay commissionka oo natiijada ay keen waa laga qaada, la geliyey. Waxaa shalay soo martay commissionka, maxaa dhacay, avocado? Gabadhan waxaa leedahay, uur ma leedahay? Maya. Xanuun dhakhtarka caddayn kara ma leedahay? Maya.
Shaashada garaac waa soo dhigay, waa 3 minutes. Haye.
Gabadhan waxaa yidhi, gabadhan dowladda gacanta ku hayso, $45 euro la bisha la siiyaa, dowladda gacanta ku hayso, ilaah hadduu idmayday wax ka maqan ma lahan, ha sugto xilligeeda oo ballanta ay kusoo xareynayso, sababtoo annaga projectiga gacanta ku haysto, projectigaas oo aan kasoo dhamaan aniga muu xareyn karno.
Guuleed, thank you.
Haddaan sharciga la fiiriyo, abukaataadu waa taqaana ayaan dhahay, muxuu dhahay, maxaa yidhi, maxaa tala karnaa? Iska noqaan ku dhahay, gurigaaga iskaga noqo. Anu dana iska qabsaday. Waxaa dhacday 2015-ka bishii Maarso 9-keeda ayaa waxaan ku kulannay train station hortiisaan ku kulannay oo magaalada Catania. Anigoo ka soo baxay train station oo ticket soo goostay oo gobolka hadda aan joogo kala hadlaayo waa Sud, waa North Italia, waa waxaa la Bolzano, xadka Austria waay.
Waa xadka Austria iyo Talyaaniga.
Ha, halkaas waxaan ka abgareeyay shaqaan ka abgareeyay, shaqadaas oo ah qaxootiga, qaybta qaxootiga oo ah volontariaadka ayaa application ka sameeyey bishii Janaayo. Waxay isoo baxday 30-ka, waxay isoo baxday 28-da February isoo baxday. Marka waxaa lagu dhahay, maadaama aad joogto koonfurta Italia aad joogtid, anagoo diyaarad qarashkeeda ma bixi karno ee tareenka soo raac, lacagtaada dib aan kugu celinaynaa. Hayaa dheh, tareenkan tagay, waa soo goostay. Markaan soo goostay waxaan arkay xaaskaygii iyo gabar kale iyo wiilkeeda, saddex qofood oo wada socdaan oo boorso jiidayaan.
Boorsada la jiidiyo boorso kalarkeey wey? Boorsada ma aragta?
Haa, boorso weyn waay oo madow waay oo
Yay kula egtahay, yay kula egtahay, yay kula egtahay boorsada inaad leedahay markaas?
Waxaa iskale xaaskayga, iskale Xamdiya iskale.
Ah.
Safaraa la yahayba, waxaa la yahay safra in waa la safaraa la go'aansaday in aniga waxba lii sheegin aa la go'aansaday. Wiilkan gabadhan isqabaanna ayagana sheekada waa la ogsoon yihiin.
Sax, waxa keliya aad ogeyn waa adiga oo loo tashanaya miskiinka.
Waa lii degay, ha, waa lii tashtay, laakiin Allah subxaana qaadiraa jiro ajo, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nin iska wadaa, iska maskiin baan ahaa, ahlu salaad iska. Waa la kulmay, waxaan ku dhahay, "Asalaamu calaykum, fiicantii?" Haye, waa kusoo wacay, maxaa ka dhacay? Maya, traafiga dama hayna keen xaafadan geeyey, waa oysiisay. Waxay tiri, baa maya, hooy, wiil gabadha bartay dhashaan Roma degan, Romaan rabaa baba. Waxaan ku dhax muku sheegaa, guriga waa kana, boorsaa dhigo, boorsaa inaan kuu gadaayo, shopping kuu samaynayo, markaan soo noqdo oo hadlaynaan ku dhahay, wixii aa go'aanka aa gaartana akhtiyaaradaas kalaan ku dhahay. Hayay tiri, qabaysaana, cunto karso, wakaas lacagaasi waxaa soo adeego. Shaqadaas galay, 6 saac binoo imaaday, waa qabaysti, waa casheeyey, waa tukaday, soo farsaan dhahay. Labaa anigu waa ku qabaan ku xoog kuguma haysta adiga aabbaha shay way
Sax, sharciyad baan kugu qabaa, sax.
Haa.
Mid kalean soo dhigay shaashada.
Aniga khudbasar kuguma samayn baan aabbaha baan kuwadiisa adoo maqlaysid yaradkana waa baxshay, markhaati baa kayd, sax, markhaati aan kahay tiri. Hadda loo meelo ma joogaysaayo, sharcigaaga makuu xareeyaa oo mala joogaysaa oo mustaqbalka ma sii wadanaa, mase gabadha habarta oo Roma joogta u tegaysaa oo soo noqonaysa? Waxay tiri, habartay Roma deganada waa soo noqonaa. Hayaan dhahay. Subaxii kacay, boorsaan usoo gaday, shopping aan usoo gaday, boorsadeedaan usoo cabeeyey. Habeenkii baska baxay Roma aadaan soo saaray. Waa 2015-kii bishii saddexaad, Maarso
Inna lilaahi iyo tobanka maanta dhan 2015-ka until no 2015-ka lagu jira. Haye, sax.
Ha, marka waa kusoo wareegay. Habeenkii isku dambeysana jamaaci baan sameynay. Subaxnimada habeenka dambe ku xigana baskaan soo saaray. Anigu waxaan ka dambeeyey 5 maalin baan ka dambeeyey. Gobolka hadda aan kaala hadlayaan joogay, shaqadii baa abalgareeyey, hotel baa la geeyey, seexaa la yiri annagaa kusoo wici doono. Markaan joogay 2 bilood aan joogay, Mars 17-keeda soo galay, Abriil bilowgeedaan wacay. Markaa wacayna waxaa taleefonka iga qabtay ninkan Cabdullaahi Boqorka oo la dhahayo oo ayaa iga qabtay. Wuxuu igu yiri, "Niyow, gabadhan anaa qabo." Gabadhan anaa qabo. Xamdi Yaasiin Danood soomaha xaaskeyga? Ma yiri, gabadha anaa qabo. Waxaan kula niyo waxaas iga daaye, taleefonka igu dhig walaal, fadlan waan ku barya, igu dhig taleefonka, igu cayaarin.
Adigu markaas maadan furin?
See kugu ama furin, gabadhan safar igu maqan tahay.
Okay, laakiin waa maqlaya. Haa, waa marka waa qoftiiba moobeelkii markaa wacdayba nin baa kaa qabtay dhab.
Nin baa iga qabtay, wuxuu ku leeyahay, "Wasalaamu calaykum, Xamdi Yaasin, ii waran, waa abukaata noobo, waa seetan fiicanta." Wuxuu sheegaya, waxaa sheegaysa maa aqaan, dantaada ka hadal. War Xamdi soma, war maa Xamdi, war naagtan gabadhan anaa qabo, niyo iskala tag buu ku dhahay. Waa liigu damiyey, waa wacaa, waa liigu damiyey, waa wacaa. War iyo naagtan gabadhan anaa qabaa liigu dhahay, niyo edam yeelo. Waa iska aamusay, fajicel noqotay, stress waa isku buuqay. Anaha waa baxay, masaajidaan tegay, mooda mushkil, laba ragac sunaan tukaday, Ilaahan baryay. Waa iska waxaan dhahay, bal iska alaa shaqadaada dantaada ku ekow, bal maartay waxbaha stress siin. Adiga hore ku qabtay isbuuc Kabacdi isoo wacday.
Ii taabta. Memberka Memberka igu taabta waxa qaadateen, haye.
Isbuuc kabacdi soo wacday, waxay tiri, "Walaalow, anigu lacagaan rabaa." Hayaan dhahay, lacag maarta, okay, 200 oo yuuro. Ninka iga qabanaya telefonkiisa aan ugu diray 200 oo yuuro aan ugu diray. Markaan ugu diray 200
Adiga marka mabool muhiimaan ku maqan, fiiri, qandhaa ku haysa, adigii oo dhan baa kululaaday oo waa fikiraysaa oo gurigii baa 15 jeer saa ugu dhex soconaysaa oo nin baa nambarkii kaa qabtay. Runta baa isku sheegno.
Waa sax, maya, maya.
Hadda wixii ma ogtahay ninka ragga adigu dhibaatada ku haysataa kuu sheegaya noobe jabkaagii waa qarsanaysaa. Rabbi baa iga saray, anuu jabkaagii baa qarsanaysaa aaminsan. Ha qarinin, ha qarinin.
Waa tahay ma intay kugu soo celisay isbuuc kadib lacag ii soo diray ay tiri aw.
Sug horta, sugda horta, hadda tegaysaa sheekada horta baasha xaaladda ha ka boodin, xaaladda ha ka boodin.
Wallaahi been ii sheeg, baa weyse qabaaya, kutaabaa i hor yaalo, wallaahi oo bilo tallahi, kutaab Jaamac kaa soo maaha kutaab.
Kada, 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 dhaarta, kada dhaarta, qolka laguma dhaarta, kada.
Fiiri, fiiri, waxaan ku sigtaan ku leeyahay, waxaan ku sigtay isgoosaa maraaya, baabuurta nalka buluug, nalka cagaarkaa daarnahay isgoos waya. Baabuurta nalka cagaarka hataa guduud maya, aan iska dhex maray baabuurtii, aan iska dhex maray ilaa iyo hotelka aan ka tagaayay. Waa isla hadlaayay ninkii. Dadka waxaa leeyahay, "Maxaa kugu dhacay, avocado cosa sto parlando? Maxaa ku hadlaysa camal? Niente, waxa ma jiraan," aan ku dhahay. Qolkii hotelkaan tagay, waa weysaystay.
Cuntadii ka waran, cuntadii ka waran, abateedka see
Cunto iyo waxaas maalinkaa cunto ma cunin, baan ku sheegi maayo.
Kada maaha.
Wallah cunto ma cunin maalinkaa.
Wiswaas ka waran, salaadii markaa gashay, salaadii markaa gashay?
Maya.
Oo
Waswaas, waswaas.
Ninkii baa xasuusanaysaa.
Kutaabkii gacanta, kutaabkii ha kutaabkii gacanta ku wata, waa akhrisan habeen iyo maalin aan isku mootinaya, laanna waxaan filayay marna ma filayn gabadhii aniga aan jeclo, xaaskayga oo sharaf ah ku doontay, oo baska aan saaray, oo lacag aan u diray, oo haddana nin kaleeto dhaanaa qabo gabadhaan. Markaasaa waxay noqoysay impossible, waxaan dhici karinba.
Shaashadda, shaashadda.
Dhisay iyo markuu ninku kaa qabanaya intee u dhaxaysay?
2015-ka bisha 10aad, labadi Maarso 10-keeda ayaa baxday. Anna waxaan la hadlay 1st April aan la hadlay.
Haa, bil baa ka dambaysa keliya.
Waa adiga. Bil, haa, Bilaha.
Oo isma badnaba. Bil wax dhiman.
Haa, waxaa dhacday mar labaad oo ay soo wacdeen, lacagtii baan u xawilay, lacagtii baan qaado. Waxaan ku fikiray maadaama xaaskaaga ay tahay oo si sharaf isla sharaf lagu siiyey, abukaatow, 200 waxba maahan, iska sii. Waa u diray. Way qaadatay, lacagta waa
Labada boqol labada boqol labada boqol feeri, idhagayso, ilaa qofkan waa wacday moobeelkii, nin baa wuxuu kugu yiri Waryahan Abukato Noba, waxba kuu sheegaa, gabadhan Xamdi la yiraahdo nin baa qabee, annaga qabnee, nooga bax koolka. Ninkii koolka wuu kugu soo damiyey, waa wareertay. Salaadii markaa tuka ismaagtay, ninkii ku dhahaya, "War annagaa Xamdi qabnaa kugu soo dhacaysa." Adoo guriga dhex soconaya waa iska dhacda, waa iska kufta. Awal baa caata, dabayshii baa ku qaadi gaadhay, sheebabka dhagaxuun baa laguu geliyey. Marka Abukato Noba, annagu waa isfahansanna. Ninkii moobeelkii sideebaa dib lagaaga soo wacay oo Xamdi kaaga soo wacday oo lacag ku weydiisay?
Maya.
Se xaaladaadu saasay tahayba.
Aan kuu sheegay, Osio, telefonkeeda marna way demisaa, marna way Osio, telefonkeeda Xamdi Yaasiin waan haystaa, waa igu qoran yahay. Marna way demisaa, marna way daartaa. Fahmi? Markay aniga ii baahan tahay telefonkeeda iga soo wacdaa. Kole waxay ugu tiri, "Lacagaa u baahanahay, fadlan lacag."
Markaas ay kugu soo celinayso waa markii intaad ninka ka qabatay imisa ka soo wareegatay ilaa maalintaas xaaladdu kugu xumeeday?
Waxaa ka fiir, waxaa ka soo wareegatay 2 isbuuca ka soo 14 days aa kasoo wareegtay, 2 isbuuca kasoo wareegtay. Waxaa dhacday bishii shanaad bilowgeed ayaa lacagta u diray.
Memberka soo dirdira.
Jaaray oo laba qol iyo isku dhis jikadiisa waa camartay, telefishinkayga, kombyuutarkayga, wuxuu kastaa rakibtay. Halkan waa ku shaqeeya, qolaan ku shaqeeya iyo qol aniga aan xaaskayga deganaan jir aan degana aan samaystay. Markaan wacay waa bishii shanaad aqarkeeda, May 2015kii May waay. Shaqana waa bilaabay, waa wacay, waxaa laigu dhahay, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum salaam warakaatu. Lagu jawaabay, "War Xamdi Yaasiin miya?" "Maya, waa ninkeeda waaye." "Warna callaabaha ku yaala, maxaa ninkaa daba dhigay?" baan ku dhahay. Ya gabadhayda anaa qabaan ku dhahay, waa xaaskayga, aabbahay baa isiiyey, aabbahay baa isiiyey, fadlan waa ku barya, gabadha telefonkeeda sii baan ku dhahay. Waa laigu dumiyey. Adigu bishii lixaad waxaan wacay Yaasiin Danood, ilaa naxariis, waagaas waa noolaay.
Aabaheed.
Oo joogo Bosaso jooga. Ha, aabaheed aan Bosaso jooga wacay. "Aaba, ii waran, fiicanta?" "Waa Cabaas waaye, irka Talyaaniga jooga, gabadhaad asiisa waaye." Aaba, waxaan ku gabadhaada
500 shaashada noogu tuur.
Laba jeer aan wacay, laba jeer aan wacay, waxaana iga qabatay yar baa iga qabtay, uu leeyahay gabadha anaa qabo. Marka aab, waxaan ku weydiiyaan ku dhahay, adoo raale, gabadha Xamdi Yaasiin ma nin kalaa qabo oo hore u qabo aasiisay? Mayuu dhahay aabe. Wuxuu dhahay, gabadhan adaa ku si qofkii labaad oo gursana waa adiga. Hadda ka hor nin Ingiriiska joogaan siiyey oo anay qaraabanahay, way diiday.
Memberka soo dirdira.
Qofka labaad waa adiga, adaa qaban ku sii, gabadheedaa ka mas-uulay. Odaygu waa xanaaqay, maaqandhi kari waxaa ku dhacay, waa waagaas dee wuxuu ahaa age macnaha, ma fahamtay? Marka anyhow waxaa dhacday, waa iska aamusay, waxaa samayn garan waaye. Waxaa isirniyo shaqadaada ka tegin kow dheh, adduunyadan wax kasta la arkaaye, iska dulqaado. Waa iska sabray. Waxaa dhacday bishii Oktoobar laba kun shan iyo tobankii firi, 2015kii waxaan tegey Romaan tegey.
Wallaahi jab baa kugu dhacay.
Roma markaan tegey, hotel bongare 3 bilood, 3 maalmood.
War 2000
October fasaxan qaatay. October waxaan ugu tegey Romaan tegey. Markaan Roma tegey waxaan raadiyey, ayadaan raadiyey. Markaan raadiyey wiilka hadda gabadha aniga markaa aniga gabadh raaci doonto hadda oo Jarmalka joogo oo maqaayad Etoobiyaan fadhiyo, aan maqaayadii aan tagay, shaah baan ka cabay, kafee baan ku cabay, isku daldalay, xabad canjeera ka qato, take away. Waxaan damar waxaan dabcinaan waxaan wallahi was celiyey, waxaan istiri dharbaxsina ugu soo goysaas dhahay. Hadda waxaan siri, warnoobo ninka mataqaanide ha ku degin. Marka maqaayad ku taalo Roma ku taalo, Aadan Sabiyu leeyahay, dad taqaan, ninkii hore BBC u shaqayn jiray. Aan imaanay.
Wariyihii weynaayo Aadan Sabriye.
Ha, wiil oonka abtiyaa ugu aadan Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Ismaaciil Saleebaan, Ismaan Maxamuud oo meesha joogaan aan dhaho oo aqaanaan dhahay, warniyow, ninkii aniga gabadha shalay iga kaxaystay igu qabsaday waa kanaa, balkaa iga soo jegareeya. Waxay dhahan, "Niyow, adiga ha kicin, halkaas ka fadhiiso, anagaa soo tagaynay." Waa la tegay, waa la fiiriyey, waa asigaa lagu dhahay. Markaasaan waristay, warniyow, ninkan yuu yahay baan ku dhahay. Markaas ninkan waa Cismaan Maxamuud sheegtaa, laakiin dadka Qardho degan waa reer Qardhood, dadka Qardho la degaan waa Cismaan Maxamuudka ugu dhahay.
Saasaa muxumo. Wallahi waxaan dhahay inuusan kaas nin wanaagsan ahayn, wallahi inuusan nin wanaagsan ahayn baan ku dhahay. Waxaa dhacday hadda kabacdi wiil oo markaas meesha aan wiil aan qaano.
Ninku marka Khadad ninku ma nin dhuubanoo adoo kalaaba, ninku ma nin gaabanba, ninku ma nin dheer adoo dee ninka horta dee arag ninku sidee buu egyahay?
Katani.
Ninka Xamdi la socda markaan wata yaa sidee buu egyahay?
Maya, ninkaan nin dheer waayo oo xoogaa jirkiisa buuxa waayo.
Ah, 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 maskiin.
Ode?
Maskiin.
Maya, anigu dee anigu fiiri maskiin.
Laakiin wadnihii baana jirin xooggii waa haystaa, laakiin wadnama hayo qofka.
Maya. Maya, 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 anigu maya, waxaan ku dagaala waxa aniga hubaan ku dagaalama anigu maanta. Meeshan Yurub la dagaal, macnaha meeshan Yurub la dagaal waa ka mamnuuc, Afrika maaha, soo mogid?
Sax.
Marka waxaa dhacday wiil aniga aqaano oo Katani wima u turjumay oo hadda koo Farsiiska fare laga soo la soo celiyo, sharciisa laga xaday oo aan u turjumay is aragnay. Wuxuu orniyo abukaata adiga maxaa gabar oo hadda kahor Katani ku guursatay oo halkan timaaday ma jirtaa? Haa waaya. Niyow gurigeydan waa ag deganahay, nakeen niyow waa baxnay soo ayaa dhahay. Taxiga qaadanay, waa baxnay, gurigaan tagnay. Waa taqaan guriga Soomaaliya jabsan oo Soomaalida seexdaan iyo Eritreanka oo la siiyo la aninahay, guryaha jabsan ah oo korontada biyaha lahayn. Gurigaan tagnay, wuxuu dhahay gabadha halkaan seexan jirtay, ninka hadda aad meesha kusoo aragtay ayaana gabadha meesha keensaday, waana walacay ahayd. Halkaan bixay jirtay 7 bilo, halkaan jiiftay, uur bay lahayd, xalaan la dhuuf, xalaan la baxday, Jarmal bay aaday, ninkaasaana kaxistay, ninkaasaan Jarmal u diray. Soo garta ma? Marka hayaan dhahay, waa soo noqday, yarkii xoogaa shaashaha iska siiyey, adigii meeshaad ku shisheekaysanay. Alaqir waa dareemay gabadhaan inay jaa ninkan uu kaxaystay oo ka daba tegay. Waxaan dhahay shaqadeeda kusoo noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan dhahay dee laakiin waxaa dhacday inay sharci ka qaadatay, Roma ka qaadatay ee aaday Sweden, aaday hooyadeeda u tagtay. Hooyadeeda u tagtay, waxay ku tiri mataqaanaa ninka isiseen, ninka aniga aabi isiiye nin Majeerteen ma ahan, waa nin idilay, waa nin ayagoo abusay, waa nin macnaha habeen walba dili jiray, waa nin maaragtay si walba igaraaci jiray. Waxaas hooyada ku tiri, ma fahamtay? Marka waxaan ku waxay doontaas ka sheegto. Marka inaha oco waxaa dhacday sanadkan bishii afraad baan soo galay, qadka soo galay, maxkamadan ka qabsaday arrintan, waa soo bandhigay maxkamadda. Waxaa intaas 30,000, macnaha waxaa lagu daawanaya miyaqaan 9,000 aa lagu daawanayay. Haddaad taqaan Sem Gigi ayaa tiri Noobow, Noobow, ka deg meeshan, anaa gabadha qaraabanahay, anaa arrintaada dhamaynayo.
Zaynab Jiji goormee ku tiri?
Marka ma fahamtid?
Goormee? Goormee bay ku tiri? Goormee wey markaa?
Sanadkan ku jira bishii afraad, bishii Rabadaan sanadkan 2025-ka.
Xageeba ma TikTok ba soo gashay markaa?
TikTok baan soo galay, waxaan qabsay qolka, waa taqaanaa maxkamadda Cabdiraxmaan, soo garamaysid?
Ha, maxkamadda TikTok Cabdiraxmaan, ha.
Cabdiraxmaan aan qabsaday, 9,000 oo qof ku daawanaysay. Waxaa Jiji ay qaraabiyahan Jiji la soo qabtay, wayla degtay, waxay tiri iska daa, anaa noo arrinta anaa dhameynayo. Hayaan dhahay arrintii aniga walaalkay Maxamed oo Finland degan iyo gabadha adeerkeed oo Mukhtaar oo Sweden degan iyo gabadh kale qaraabiyiin oo degan waddanka Denmark degan iyo Jiji, intaba qadkan aan soo galnay. Inta markaan soo galnay arrintii baan u sheegay. Adeerkeeda wuxuu yidhi anaa gabadha anaa adeer u ah, anaan hoosha gelayo, noo abukaatow aniga ii sug. Ayaa dhahay. Waa sugay, waa sugay, waa sugay, aniga waa isku nimaanay. Wuxuu igu dhahay DNA-ga aa ku qanacsan? Haa, okay. Odayga wuxuu dhahay si fiican yiraahdo, wuxuu yidhi nigu Jarmalka lacagta ku imaanayso, lacagta qarashka DNA anaa bixinayo, laakiin waa in marka horeeto ayada laga soo dhameeyaa. Wuxuu igu dhahay anigu gabadhaas Xamdi Yaasiin anigu lama hadlu dhahay, laakiin waxaan la hadlaa gabar kale oo walaasheed anigu adeer u ahay oo Sweden degan aan la hadlaayo. Marka gabadhaas hadal ka dhexe, laakiin aniga ma hadal, hadal naguma dhexeeyo. Hayaan dhahay. Bil ka bacdi aa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay adeerkeeda soo wacay, wuxuu dhahay warniyow gabadha waxay tiri masaajidan taga, kameradana waa furayaa, qofku raba wakiilha soo wakiisho, kitaab jaamaca gacanta saaraa oo u dhaarinaa inuusan ninkaasi ilmaha dhalin.
Markaasa waxaan ku dhahay, anigu taas ma yeelay baan ku dhahay. Anigu waxaan ku qanacsanahay DNA ku qanacsanaan ku dhahay. Saasaa lagu kala booday. Qof ani shalay anoo qabo oo sharciga Islaamka ah iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan ku guursaday oo si sharaf aan u soo maray, maanta inaad tira masaajidan tagaa, kutaab jaamaca gacanta saara, ma ka yeelayo. Sababto waxaan ugu yeeli waxay tahay qof iga raacday se ku aamina ma aamina.
Oo inay ku
Ma yiri waaw, adeer macaan ha tagin, adeer waa ku barya, anigu fadeexa marano hayehe warkaan waa sugi, waa sugi, waa sugi. Gabadha Jiiji ay ku soo noqotay, waxay tiri, mataqaanaa qofkii waa isbedeshay Jiiji shalay waa isbedeshay. Waxay tiri, haa abukato, Ilaahay kuwa ogyahay gabadha inaa guri geysatay ala nooleed. Ka war waxaas wax lagu hadlama tahay.
Zaynab Jiji way qoftaas.
Haa. Jiji waa Seb Jiji waxay tiri, abukato, maku dhaaran kartaa inaad gabadhaasi guri la gashay oo aad nikaxsatay?
Dhegeyso. Halka mari ku jooji marka.
Lambarka.
Ninka shalay talo lambarkiisa noo ayuu yidhi.